Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalkii Kani Waa Jaceylkayga. Afartii xalqadood ee u dambeysay, laga soo bilaabo 362 ilaa 365. Xalqadda 362 waxay ka bilaabanaysaa Bareesha hooyadeedii oo isku dayaysa inay Bareesha ogeysiiso in Rudrakash uu xafladda joogo. Bareesha ayaa markaasi martidii shaqaalaha xafladda, kabalyeeriyaashii, martidii qaar ka mid ah ayay biyo ku daadiyeen. Bareeshana waxay u tilmaamaysay meesha dareyska ama labiska lagu bedeshto. Hooyadeed baa u imaanaysa, waxay leedahay: "Gabadheydii, arrin muhiim ayaan kuu sheegi rabaa oo haddii aad maqashid aad la naxaysid." Markaasaa leedahay: "Maxaa waay? Bal ii sheeg." Wax soo dhexgalay Arman, wuxuu dhahayaa: "Inta miyaad joogtay oo maxaa dhacay?" Markaasay leedahay: "Shaqaalihii ayaa martidii biyo ku daadiyeen, arrinkaasaan xalinayay." Wuxuu dhahayaa: "Waxaasoo dhan waad xalinaysaa, waan ogayay." Fasudha oo meesha joogto wuxuu dhahayaa: "Macalimadda, adina waxba ha ka walwalin, sababtoo Bareesha ayaa inta joogto. Midda kaleeta, Bareesha sooma baxno, waa xilligii aan la kulmi lahayn Devika iyo saaxiibkeedii Arkey." Markaasay leedahay: "Oo adiga Arkey ma la kulantay?" Wuxuu dhahay: "Aniga waan la kulmay, adigana aad la kulantidii, soo bax." Wuu soo wadayaa. Ninkii xafladda qaban qaabinayay ee meesha ka xiriiryaha ka ahaa baa wuxuu leeyahay: waa xilligii ay markaasi ciyaari lahaayeen lamaanaha, lamaanayaashu inay ciyaaraan. Music ayuu shidayaa. Devikana waxay la hadlaysaa Rudrakash, waxay leedahay: "Soo bax, ila ciyaar." Rudrakash wuxuu niyadda ka dhahayaa: "Goormeen la kulmaya Bareesha? Maxaase ku dhacay? Waxaa macquul ah Devika dumaashadeedii inay Bareesha tahay, anigana inaan kala hubsada ayaan rabay." Wax yar kadib Devika ayaaba u wacaysa Bareesha, waxay leedahay: "Dumaashii, soo dhawow, Aarkii aan ku baro." Rudrakash isagoo naxsan ayuu soo jeesanaya, indhaha ayuuna isku hayaa, wuxuuna isleeyahay: "Talow ma Bareeshaaba mise waa mid kaleeto?" Bareesha ayaa naxayso, waa indhaba caadi ahayn, muuqaal aan caadi ahayn waaye oo soo jiidasho leh. Bareesha iyo Rudrakash way kulmayaan weji ka weji, labadooda midba midka kaleeto wuu naxayaa markuu arko. Music ayaa loo shidayaa. Fasudha oo Bareesha hooyadeed waxay leedahay: "Ugu dambeyn way kulmeen, wixii aan ka baqaya waa kana hadeer, gabadheydii maxaa u dambeyn doona?" Way isbaranayaan. Arkey waa kana baraa la leeyahay. Markaasay Bareesha waxay iska dhigaysaa qof markii ugu horreysay Rudrakash arkayso. Ninkii Arman ahaan wuxuu bilaabayaa inuu Bareesha isku dhadhajiyo, wuxuu leeyahay: "Xaaskayga waaye, barasho wanaagsan." Haddaba Rudrakash meeshii isku baranayaan, iyadana waxay leedahay: "Waan ku faraxsanahay kulankaada markii ugu horreysay." Rudra wuxuu niyadda ka dhahayaa: "Ileen waxay iska dhigdhigaysaa qof markii ugu horreysay arkayso, jiliin ayay meesha ku wadaa, markii ugu horreysay inay ila kulmayso oo kaleeta iska dhigaysaa," ayuu dhahayaa. Devikana waxay leedahay: "Barasho aqoon buuxda inay ku lahayd ayayba u muuqataa, sababtoo iyadoo kula kulmin ayay ku tilmaamaysay, in badanna dabeecadaada wax ka sheegaysay. Ugu dambeyn waad kulanteen." Bareesha ayaa isku dayaysa inay meesha ka dhuumaalaysato. Waxay celinaya Arman, wuxuu leeyahay: "Intaad u ordaysaa?" Waxay leedahay: "Shaqa ayaan aadayaa." Ninkii Rudrakash ahay suuliga ayuu galaya, Bareeshana meel kale imaanaysa iyadoo oynayso. Hooyadeed ayaa u imaanaysa, waxay leedahay: "Gabadheedii, so uma jeedid, Rudrakash noloshiisa uu sii dhaqaajiyey, sidoo kaleetana gabadha Devika ayuu xiriir la sameynaya, adigana inaad noloshaada hore usii kaxaysaa oo Arman aad ka aqbashaa arooska uu kuu soo bandhigayo." Ninkii kaleeta ahaa Rudrakash suuliguu gala, ciil ayaa qabanaya, wuxuu soo xasuusanayaa Arman oo Bareeshaa taabanaya iyo markuu gacanta qabsanayay. Wuxuu dhahayaa: "Bareesha waa bareeshaadeyda, sidee dhaqsi ay isugu bedeli kartaa? Ninkan ayay guursatay." Sanduurkeediina wuu arkay ama ranjigii madaxa u marsanaa. Marka wuxuu leeyahay: "Bareeshaa durba way isbedeshay, soo ma ahan? Anigana anigaa garanaya wixii aan sameyn lahaa." Rudrakash xafladuu kusoo laabanaya, qamri cabow ayuu bilaabaya. Dhinaca kaleeto waxaa dhacayso, Arman ayaa mar labaad Bareesha u imaanaya, wuxuu dhahayaa, isagoo uma imaanaya, shaqaale ayuu usoo diraya, wuxuu leeyahay: "Degdeg ha igu imaata Bareesha." Bareesha iyo hooyadii gudahay soo galayeen xafladii. Arman wuxuu dhahayaa: "Waxaan ku doonay inaan ku baro Mrs Mehta, Marwa Mehta iyo ninkeedii, ay soo soco." Markaas ayuu baray Rudrakash arkayaa ninkii Arman ahay oo mar labaad ku dhegan gabadhii Bareesha ahayd. Maseer awgiis buu qamrigii usii sii cabaya. Markaas Bareeshana way fahmaysaa Rudrakash inuu qamri isku daldalayo misena uu cabayo. Hooyadeedna waxay ku lahayd: "Hooyo, nolosheedii hore ayaa dib iigu soo laabanayso oo Rudrakash nolosheeda ayuu kusoo laabtay. Waxaana suurtagal ah isagii Devika inay jileen wadaan oo lamaane iska dhigayaan, waayo Devika inay wax walba u sheegtay ayaa suurtagal ah in aniga iyo Arman aanan isguursanin, balse aan iska dhigoono dad isqabo." Rudrakashna arrinkaas markuu maqlay uu degdeg inta ku imaaday si uu ii soo ceshto. Waxaan oo dhan inay sidaas tahay ayaa suurtagal ah, waana hubsanayaa, bay tiri. Haddaba Ninkii xiriiriyaha xafladda ah ayaa wuxuu dhahayaa, laba qof aan weligood horay u ciyaarin oon lamaane ahayn ayaa laga rabaa inay masraxa soo fuulaan oo wada ciyaaraan. Rudrakash ayaa Bareesha ka dalbanaya ciyaar. Waxaa naxayaan Arman iyo Devika. Markaasuu dhahayaa, fasax muu qabaa xaaskaada inaan la ciyaaro, maadaama ninkii xiriiriyaha uu sidaas dhahay? Arman wuu u fasaxayaa. Devikana waxay leedahay, walaal soo bax bal, yaraanteydii waad iga ciyaar badan jirtay, maanta aniga kaa badinay, soo bax masraxna saar. Walaalkeeday wadatay. Bareesha iyo Rudrakash masraxii ayay fuulayaan, way wada ciyaarayaan. Rudrakash ayaa usoo dhawaanaya Bareesha. Waxay leedahay, maxaad sameynaysaa? Dadka ayaa noo jeeda, miyaad is ilowday qofkaad tahay anna qofkaan ahay? Wuxuu dhahay, aniga xaaskayga ayaan la ciyaarayaa. Waxay leedahay, xaaskaada hore ayaan ahaan jiray ee haddeer xaaskaada ma ihi. Wuxuu dhahayaa, waanba iloobay inaad tahay Arman xaaskiisa, sideed sidan oo dhan isugu beddeshay? Waxay dhahaysaa, waad i xanuujinaysaa, tartiib. Aad buu usoo dhawaysanaya. Markaasuu dhahaya, adiga waxaad ka darantahay walaashaa Muhiima. Markii hore Yufraaj ayaa kugu waalnaa oo ku daba socon jiray, markii dambena aniga ayaad jecel igu abuurtay. Haddeerna waa Arman ood markaasi jeebka aad ku wadatid. Walaashaa Muhiima oo nimanka khiyaani jirta adigaaba ka daran, ayuu dhahaya. Aad buuna u xanuujinaya gabadhii. Xalqadana meeshii ku dhammaanaysaa waa xalqada 362. Waxaan gudagelaynaa xalqada 363, waxayna ka bilaabanaysaa ciyaartii iyadoo socota ayay xalqada ka bilaabanaysaa. Ciyaartii markay dhammaato, gabdhihiina laisku bedbedelay ayaa loo wada sacbinayaa labadii lamaana, Bareesha, Rudrakash, Arman iyo Devika. Intaas kadibna Bareesha goobtii way kasoo cararaysaa. Rudrakash ayaa kasoo dabagalay, suuligii ragga ayuu la galay, halkaasuu ku qabanaya. Wuxuu leeyahay, haddii aad qaylisid, ogow sharafka Arman ayaan dhulka la galayaa. Waxaan doonayaa su-aal inaad iiga jawaabtid. Maxay tahay degdega aad samaysay? Sideed igu iloobi kartaa? Sideese aad ninkan ku guursan kartaa durbaba? Waxay leedahay, adiga naceebkeeda ayaan u guursaday, waayo adiga noloshaada waad iga soo saartay, mar walbana waad i aflagaadeyn jirtay, naceeb ayaad ii muujisay, waxaadna igu eedeysay inaan dilay wiilkaygii Saaransha. Adigaba Devika ayaad xiriir la sameynaysaa, intaba sidaas ayaad ku timid. Wuxuu dhahayaa, su-aasheedii iga jawaab. Aniga Devika ma jecli, xiriirna lama sameyn, qoyskeedii inaan bartana halkan uma imaan ee adiga inaan ku hubiyaan u imaaday, sababtoo codkaada ayaan taleefanka ka maqlay iyo markii aan la ii sheegay in fiyooraha ama ubaxa aad xasaasiyad ka qaadid. Waxaan isdhahay, ma Bareeshaaba mise waa gabar kaleeto? Inaan ku kala hubiyo ayaan halkan u imaaday, Devikana ma jecli. Bareeshaha markaas ayay garwaaqsanaysaa Rudrakash in darteeda uu halkan u imaaday. Wuxuu dhahayaa, sideed si fudud iigu iloobi kartaa, aadna ninkan u guursan kartaa? Waxay leedahay, naceybkaada ayaa wax walba igu kalifay. Haddii adiga hooyada iyo walaalka aadan aamini lahayn, wax badan ayaan ku dhahay, hooyada iyo walaalka waan ka shakiyey, dad fiican ma ahan, waa dad halis badan, iska ilaali ayaan ku dhihi jiray. Aniga ayaad ila dagaali jirtay, aniga imaadan aaminin. Haddii aad mar hore i aamini lahayd, wiilkeeni Saaransha wuu noolaan lahaa saacan, aniga adigana ma kala tagneen. Haddaba doqonnimadaada ayay wax walba ku dhaceen. Waxaad tahay qof aan damiir lahayn, agtaada farxad kama helin, laakiin inta nolol fiican ayaan ka helay iyo farxad. Nin i jecel ayaan haystaa, gabar yar oo Saaransha aan ku iloobayna waan haystaa oo booskii Saaransha ii gashay. Sidaa awgeed adiga xaq uma lihid hadda kadib wax su-aal inaad i weydiisid. Su-aashii aad i weydiisana waan kaaga jawaabay. Noloshayda ka fogow si aan markaasi farxad u helo. Nacaybkaadii waan iloobay iyo jaceylkaadii qaylada ku dhisnaa. Way kasoo baxaysaa. Arman ayaa ka hor imaanaya, wuxuu dhahay, maxaad inta ka sameynaysay? Waxay leedahay, martida qaar ayaa waxay dhaheen suuliga ma shaqeynayo, sida san u imaaday. Markaasuu dhahay, aniga ayaa soo eegaya ama soo fiirinaya. Waxay leedahay, iska dhaaf, aniga soo fiiriyay ee martida kale aad. Meeshii way ka dirtay. Rudrakash ay albaabka kor uga soo xirtay. Gabadhii yarad iyo Anfi ayaa ka furaysa. Rudrakash wuu soo kaxaynaya. Waxay leedahay, gabadha ayaa kugu xiray. Wuxuu dhahay, qofkii igu xirayba aniga ayaa ciqaabi doonay. Waxay leedahay, adigood i badbaadisay hadda ka hor markaan Delhi joognay, anigana hadeer waan ku badbaadiyey. Rudrakash iyo gabadhii yareed way heshiinayaan, wayna isbaranayaan, halkaasay ku kaftamayaan. Devika ayaa dusha sare ka arkayso. Bareeshaa bay la hadlaysaa. Waxay leedahay, Rudrakash soo ma qurux badna? Dhab ahaantii aabanimadu ku fiican yahay. Haddii aniga isaga aan isguursanana, aaba fiican wuu noqon doonaa. Markaasay Bareeshaa niyadda waxay ka leedahay, Rudrakash waaba aaba fiican, aabana wuu soo noqday. Markaasay Devika go'aansanaysaa inay markaasi la hadasho RK ama Rudrakash. Waxaana leedahay jecelkayga ayaan u sheeganaya. Baresha ayaa celinaysa, waxaana idinka dhahaysaa Baresha, Rudrakash gabadhan ma jecla, haddii gabadhan ay degdegtana niyaduu ka dilaya. Ee gabadhan maxaan u sheegay talo? Markaasay leedahay Devika, ha degdegin, xiriirkiina wuu cusub yahay, muddo isla socda, markaas kadib jaceylkaada u sheego. Intaas kadibna waxaa dhacayso in Devika ay u sheegayso Baresha in waqti wacan ay la qaadatay xitaa markii Rudrakash hooyadiisii xanuunsanayd. Markaasay Baresha waxay leedahay, Rudrakash hooyadiisii xanuunsanayd magaceed? Waxay dhahaysaa Sharda ayaa la dhahaa. Lacagtii hadda ka hor 8 lakh aad koontada ka bixinaysa ma haweeneydaas ayaad ku daaweysa, ayay Baresha dhahaysaa. Devikana waxay leedahay haa. Markaas Baresha waxay leedahay waa inaan Rudrakash la hadlaa, waa inuu gabadhan Devika nolosheeda ka baxaa, haddii kaleetana Devika qalbiga ayaa ka dhaawacmaya, sababtoo Devika isaga ma jeclo. Intaas kadibna Anfi waxay baraysaa Rudrakash qoyskeeda. In cabaara markay isbartaan oo sheekeystaan, Arman wuxuu dhahayaa, Anfi, waa xilligaa seexan leed, hooyadaa Baresha waa inaad raacdaa. Markaasay leedahay adiga iyo hooyo Baresha waad ila seexanaysaan. Rudrakashna wuxuu soo xasuusanayaa in Saarashana sidaas u dhihi jiray. Intaas kadibna Rudrakash wuxuu la hadlayaa Devika, wuxuu dhahay inaan kula hadlo ayaa rabaa. Devika way farxaysaa, waxay u malaysaa inuu jacayl u sheegan rabo. Baresha ayay habsinaysaa, waxay leedahay Rudrakash hadeer ayuu jacayl ii sheeganayaa, waxaad moodaa inuu markan ii doonayo, aniga waan faraxsanahay, durbaba jacayl ayuu ii sheeganayaa, waan ku faraxsanahay arrinkaasi. Baresha way yaabaysaa, Rudrakash muxuu damacsan yahay ayay isleedahay, maadaama gabadhan uu jacayl u sheeganayo amaba u sheegtay. Haddaba Rudrakashi waxay kulmayaan Baresha hooyadeedii Fasudha. Hadda xalqadii horena mar bay kulmeen, wuu salaamay laakiin umaysan jawaabin. Laakiin xalqadan iidaa salaamayso oo la hadlayso. Wuxuu dhahay ugu dambeyn waad i garatay soomaan, hadaayi waad ii inkiraysay. Waxaa leedahay waxaan doonayaa hal mid ayaan kaa codsanayaa, midaasna waxay tahay Baresha iyo adiga xiriirkii idinka dhexeeyey Arman iyo walaashiisii Devika ha ogeysiinin. Sidaasay dhahaysaa. Xalqadda 363na meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa xalqadda 364. Waxay ka bilaabanaysaa markay Baresha hooyadeedii ka codsatay Rudrakash ballanna iga qad ay tiri ayay xalqadani ka bilaabanaysaa. Waa xalqadda 364. Rudrakash wuxuu dhahayaa adiga weli hooyadeyda ayaa tahay, maadaama Baresha hooyadeed aad tahay weli waan ku xushmeeyaa. Sidaa awgeed waxaan kaa ballan qaadayaa xiriirkan inaan cidna u sheegaynin. Markaasay dhahaysaa waa hal habeen un, intii caawa dulqaada, beri bedelihii ayaad ku laabanaysaa. Markaasuu niyadda wuxuu ka leeyahay dhab ahaantii ma laaban doono, anigu qorsho weyn ayaana damacsanahay. Markaana Rudrakash wuxuu doonaya inuu ka masiirsiiyo Baresha si uu soo ceshto. Dhinaca kaleeta gabadhii Baresha ahayd waxay ka fikiraysay ninkani, waxaan islahayd Rudrakash ma jecla Devika, waa inaan la hadlaa Rudrakash oo halkan aan ka diraa. Dhinaca kaleeto Arman adeerkiis ayaa dhiirigeliyey, waxaana dhahay gabadha isla caawa inaad u sheegataa inaad jeceshahay, guurna aad ka dalbataa, fursadan caawa hadday ku dhaafto mar kaleeta ma helaysid. Isagana wuu ogolaanayaa. Gudaha intuu galo ayuu lasoo baxaya faraanti dhiiman ah, dhankii Baresha ayuu soo aadayaa. Solojona waxay siixisay Shardaa, waxay soo wacaysaa ninkii Rudrakash ahaa oo jooga Gooba. Gooba ayuu joogaa. Waxay leedahay xafladii ka waran, ma la kulantay Devika dumaashadeed? Wuxuu dhahay haa, waan la kulmay. Rudrakashna xilligaasi Devika ayaa la joogtay. Wuxuu dhahay Devika dumaashadeed aad bay u fiican tahay, waa qof qurux badan, sidoo kaleetana dabeecad fiican. Haddaba taleefaankii waxaa ku wada sheekeysanayaan Devika iyo Solojona. Devika ayaa Rudrakash taleefaankii ka qaadatay, kadibna Baresha ayaa Rudrakash usoo galaysa. Waxay leedahay jilinkan beenta aad meesha ku wadid maxaa waaye, maxay tahay sababta gabadha Devika aad niyadda uga dilaysid? Wuxuu dhahayaa aniga Devika waan jeclahay, dareen ayaan u hayaa, sidaas awgeed intaan joogaya iidaan rabaa. Waxay leedahay waan ogahay inaadan jeclayn gabadhan, ee maxaad damacsan tahay? Wuxuu dhahay adigu waad bi iilowday 6dii bilood u dambeysay, indhahayga bal fiiri, miyaad garan kartaa waxaan damacsanahay iyo wax kaleeto? Adigo haddii aad Arman ku faraxsan tahay noloshiisa, ana Devika nolosheeda ayaan ku faraxsanahay, iyada ayaan jeclaaday, iyada ayaan xiriir la sameynayaa. Adigu dhib miyaad ku qabtaa haddii Devika iyo aniga iyo Devika aan xiriir sameyno, misena aan isbarano, xitaa heer guur aan isla gaarno? Markaasay leedahay waxbaad damacsan tahay, maxaad damacsan tahay Rudrakashow? Gacantuu ka qabanayo, weliba wuu xanuujinaya.
Waxay leedahay, gacantuu isii daa, waad i xanuujinaysaa, laakiin ma sii deynayo ilaa markii dambe iska kala tuurto. Arman ayaa arkayay arrinkaas, markaasuu dhahaya, Bareesha, ma fiican tahay? Waxaan arkay adigoo arkay kala tuuray ee wax dhiba miyaa jiro? Waxay leedahay, si lama filaan ayuu lugta iiga istaagay, anna waan iska kala tuuray. Markaasay leedahay, arkay, iga raali noqo haddii aan markaas qalad kugu sameeyey. Markaasuu Rudrakash dhahaya, aniga ayaa mudan inaan ku raali gareeyo, iga raali noqo, kuma jeedin. Devika ayaa soo laabanaysa. Markaas ayuu bilaabaya Devika inuu amaano. Wuxuu dhahaya, barfuun caraf badan ayaad soo marsatay. Markaasay dhehaysaa, walaalkii ayaa ii dooqay, mar walbana dooqiisa ayaan marsadaa. Bareesha meeshay ka dhaqaaqaysa iyadoo maseersan. Waxaa kasoo dabagalayo Arman. Wuxuu dhahay, arrin muhiim ayaan kuu sheegi rabaa. Maxay dhehaysaa? Markaasay leedahay, maxaad rabtaa inaad ii sheegtid? Wuxuu dhahayaa, ani adiga saaxiibtinimo ayaa naga dhexayso. Marka waxaan garaystay ama aan fahmay xiriirka saaxiibtinimada kaliya inaan ku haynin, dareen kale aan kuu hayo. Markaasay leedahay, maxaad ka wadaa? Wuxuu dhahayaa, aniga waan ku jeclaaday, waxaan doonayay inaan ku guursado. Nalkii ayuu daminaya, wuxuu tusaya nalkii intuu shido meel ay ku qoran tahay "Waan ku jeclahay" ayuu tusayaa. Kadibna farantigii ayuu la soo baxay isagoo jilbaha dhulka dhiganayo. Wuxuu dhahaya, ma ii guursanaysaa Bareesha? Waan ku jeclahay. Markaasay Rudrakash soo xasuusanaysaa, meeshii ayay ka ordaysaa iyadoo oynaysa ayay gudaha galaysaa. Kadibna hooyadeedii ayaa u tagaysa, waxay leedahay, gabadheydii, maxaa kugu dhacay? Intaas kadibna iyadoo markaasi murugaysan waxaana la tusayaa ninkii Arman ahaa. Wuxuu isweydiinayaa, gabadha maxaad dhahday oo qalad ah talow ay sidan oo dhan kaaga xumaatay, mana aysan ii jawaabini, maxaan sameeyaa? Dhinaca kaleeto Rudrakash wuxuu baadigoobayaa Arman iyo weliba Bareesha. Intaas kadib waxaa dhacayso gabadhii Devika ahayd waxay leedahay, haddaba iska seexo qolkan jiifo. Dumaashidii iyo Armanna way seexdeen, waa xilli dambe oo habeenimo. Markaas ayuu fahmayaa in Bareesha ay meesha marayso. Kadibna Devika ayuu celinayaa. Wuxuu isku dayayaa inuu dhunkado iyada ayuu ammaanaya si uu Bareesha uga masiirsiiyo. Bareeshana way arkaysaa arrinkaasi. Devika waxay leedahay, ha fududaadin, fudaydka dhaaf, waad fududaanaysaa iyo degdegin. Markaasuu dhahay, maxaan sameeyaa? Waad qurux badan tahay, inaan degdega adiga igu qasbaya. Mar labaad wuxuu isku dayayaa inuu shumiyo. Bareesha ayaa u wacaysa Devika, dhinacay ula bixaysaa. Waxay leedahay, maxay tahay degdega aad sameynaysid? Ninka wax walba ha ka ogolaanin, qaladna hadhow ha ku dhicin, joog. Bareesha waxaa la hadlayay Rudrakash. Wuxuu dhahayaa, xafladda waan kaa waayay intay ka baxday. Bareesha waxay la dhaqaaqaysaa Devika, laakiin hooyadeed ayaa la hadlayso. Devikana meeshuu isaga tegaysaa. Haddaba Bareesha hooyadeed waxay ku dhahaysaa, gabadheydii, maxaad uga celisay Rudrakash markuu shuminayay Devika? Rudrakash waad u jeedaa, xiriir ayuu sameeyey, gabadhanna wuu jeclaaday. Adigana maad Arman aqbashid oo markaas xiriirka la sameysid oo ninkan Rudrakash ah maskaxdaada aad ka saartid? Bareesha way qeylinaysaa, waxay leedahay, maxaan sameeyaa hooyo? Ilaa hadda ma kala hubo Rudrakash inuu si dhab ah u jecel yahay Devika iyo inay ciyaar tahay, inay waxan oo dhan ay ciyaar ka tahay, ma kala hubo. Midda kaleetana maanta Arman ama caawa Arman wuxuu ii sheegtay jaceylkiisa, guur ayuuna iisoo bandhigay, anna kamaan aqbalin. Wuxuuna dhahay, xiriirkeena beenta ah oo dadka aan ka dhaadhacsiinay inaan isguursanay ayaan rabaa inaan ka dhabeeyo oo inaan isguursano ayaan rabaa ayuu i dhahay. Anna umaan jawaabin. Xalqadda meeshay ku dhammaanaysaa waa xalqadda 364. Waxaan gudagalaynaa xalqadda 365 oon muuqaalka aan kusoo gabagabaynayno. Fasudha oo ahayd Bareesha hooyadeed ayaa gabadheedii ayay la hadlaysaa. Waxay leedahay, gabadheydii, Rudrakash mar walba wuu ka murugaysiin jiray, wax badan wuu ku xanuujiyey, mad iska ilowdid? Arman waad ujeedaa inuu ku jecel yahay, farxad ayuu ku siiyey. Noloshaadii hore iisan burburinin noloshaada cusub. Sidaa awgeed Rudrakash wuu kaa tashtay, adna ka tasho, waa inaad Arman aqbashaa, soo dhaweysaa. Bareesha way dhaqaaqaysaa. Hooyadii waxay ku ducaysanaysaa in gabadheedii Bareesha ay farxad hesho. Bareesha waxay la kulmaysaa Arman. Arman oo murugaysnaa kana walwalsanaa jawaabtii oo Bareesha ka waayey. Wuxuu dhahay, adiga waad iga tagtay, jawaabna imaadan siin. Waxaan ka baqay inaad noloshaydii ka baxaysid oo xitaa gabadheyda Anfi aad ka fogaanaysid. Ee bal ii jawaab, maxaa dhacay? Waxay leedahay, waxaan aaday dhanka iyo maclimadii ee Anfi daansiga iyo waxyaabahaas baraysay inaan la kulmo. Ee wax dhiba ma jiraan, meelna uma socdi. Wuxuu dhahay, haddii aan qalbigaada dhaawac, iga raali noqo. Wixii dareenkii ku jiray ayaan kuu sheegay, sababtoo ani adiga waa isku kalsoonnahay, waxayna iska qarsanana nagama dhexayso. Sida awgeed wixii aan dareemo ayaan kuu sheegay. Waad i diidi kartaa, waadna i aqbali kartaa. Iyadoo waxay dhahaysaa.
Aniga weli saaxiibkayga ayaa tahay, sababtoo kuma jeclaan karo maadaama qalbigaygii qof kaleeto uu jabiyey. Ninkii hore aan markaasi u kala tagnay ayaa weli dhaawiciisii igu dambeeya. Sida awgeed qof kaleeto ma jeclaan karo, adigana iga raali noqo, kaliya saaxiib ayaan ahaanaynaa. Markaasuu dhahayaa, waan ogolahay, iga raali noqo, anigaba waan degdegay, wixii qalbigayga ku jiro ayaan kuu sheegay, mana habbooneyn. Haddii aan ku dhaawacay iga raali noqo, xanuunkaadii hore aan kusoo xasuusiyey. Muhiimaddu waxay tahay inaad ila joogtid oon ku arkayo, intaas haddii ayaaba farxad iigu filan. Markaasay leedahay, meelna uma socdo, waa ballan, makaa tegayay, gabadhaadana kama tegayay. Markaasay sii dhaqaaqaysaa. Arman wuu oynayaa. Bareeshaa qolkeedii ayay ku oynaysaa. Rudraakash isagana waa murugaysan yahay, wuxuuna dhahayaa, Bareeshaa waan necbahay, waayo nin kaleeta ayay iga guursatay. Sheekada iyadoo sidaas ay tahay loo wada murugaysan yahay, habeenkaasi sidii ayaa lagu kala seexanaya. Subaxdii marka la gaaro, gabadhii Bareesha ahayd waxay fiirsanaysay sawirkii iyada Rudraakash iyo Saaransha ahaa. Waxayna dhahaysay, Saaranshow, ma ujeedaa aabbahaa weli wuu i dhibayaa, xitaa haddaan kasoo fogaaday oo nolol cusub dhisan rabay wuu i daba taagan yahay, waxaan sameeyay ma garanayo. Markaasay dhahaysaa, anna waxaa igu ballan ah inaan Rudraakash is ilowsiiyo. Miiskii quraacday imaanaysaa. Marka iyadoo sanduurkii marsatay, mangalsuudkii ama katiinkiina soo xiratay, miiskii quraacda waxaa kusoo biiraya Rudraakash. Arman wuxuu weydiinayaa Rudraakashow, bal ka waran inta sidee jawigii gooba, maadaama xalay aad joogtay halkani, ma ka heshay? Rudraakash wuxuu dhahayaa, waan ka helay, weliba qoyskaada waan bartay, aad bayna u wada fiican yihiin. Deefika way kusoo biiraysaa, waxay leedahay, maalmo kaleeta miyaad sii joogaysaa? Wuxuu dhahayaa, haa, maalmo kale ayaan sii joogayaa. Markaasuu Rudraakash wuxuu dhahayaa, Armanow, waxaad iiga sheekaysaa qisada adigii Bareesha. Wuxuu dhahayaa, anigii Bareesha faktii hore markaan kulmaynay kulan cajiib ayuu ahaa, laakiin gadaal dambe waan isfahanay, waan isguursanay, gabadhan Anfi ana hooyay u noqotay, aad baan ugu faraxsanahay wax walbo, aad baana u jeclay hadeer. Bareesha ayaa soo galaysa, waxay leedahay, aniga aad baan kuu jeclahay. Jiliin ayay wadaa. Rudrakashna inay kama siirsiis way doonaysaa. Waxay leedahay, farxad baad isiisay, way ammaanaysaa, inay jeceshaa iyanay sheegaysaa. Markaasuu Rudraakash masiiraya. Arman wuxuu niyadda ka leeyahay, Bareesha waxaan oo dhan waxay u dhowsaa waa Anfi, gabadheeda Anfi darteeda, anigana waa inaan jiliinka sii wadaa. In cabaara markuu sii sheekeeyey ayuu dhahaya, waqtigii aan baxay ayaa la gaaray, shaqadan ka daahsanahay. Bareesha ayuu habsiinaya oo macsalaameynaya. Rudraakash ayaa celinaya, wuxuu leeyahay, wax baan kuu sheegi rabaa. Bareesha waxay naxaysaa, waxay is leedahay ama xiriirkiini hore uu Arman u sheegi rabaa. Rudraakash wuxuu dhahayaa, sida bannaan hadalkan aan hadeer kuu sheegi rabo waalidka guriga ayaa loo sheegaa, maadaama Deefika waalidkeeda inta aysan joogin, adna waalidkaada inta joogin, waxaan garay inaan adiga kuu sheego. Markaasuu Arman dhahaya, maxaad ii sheegi rabtaa? Rudraakash wuxuu dhahaya, waxaan doonayaa inaan guursado gabadha Deefika ah, ay ma ii ogolaanaysaa, ma i siinaysaa? Deefika farxad awgeed farxad ayay la xishoonaysaa, arrinkaasna layaab ayay ku noqonaysaa meeshii joogtaa. Markaasuu Arman Deefika fiirinaya, wuxuu dhahayaa Rudraakash, Deefika waan jeclahay, waxaan doonaya inaan farxad siiyo, inaan guursado, adigii Deefika ogolaanshihiina ayaan rabaa. Markaasuu Arman wuxuu dhahayaa, aniga ogolaansho igama rabtid, haddii Deefika ogashahay waan ogolahay, dood kama qabo. Deefika xishood awgiis ma jawaabayso. Markaas ayuu Arman dhahayaa, waan dareemi karaa Deefika jawaabteeda. Haddaba markaasuu waa loo wada ogolaaday ninkii Rudraakash ahaa. Odaygii abtiga ahaa ama adeerka iyo Arman dhankiisii ka socdana meeshuu imaanaya. Rudrakashna waa loo ogolaaday oo Arman wuxuu dhahay, waan kuu ogolaaday walaashayda, maadaama ay iyada xishootay inay ku rabtana waan u jeedaa. Markaasuu dhahaya, idinka dhammaan waad ku faraxsantihiin, laakiin hal qof kuma faraxsano, waana Mrs Bareesha. Marwa Bareesha kuma faraxsano. Bareesha waxay leedahay, haddiiba markaasi aad gabadhan farxad siin kartid, aniga wax dhiba kuma qabo arrinkan. Markaasuu dhahayaa, qofkii adig igu kalsoonaa adiga ayaa ahayd, sababtoo intaad adoo ila kulmin ayaad badareentay inaan farxad siin doono Deefika. Hadeerna muran maba jiro. Ugu dambeyn waan ku faraxsanahay inaad iga aqbasheen, waan ku faraxsanahay in Deefika aan guursado, xiriir cusubna aan la sameeyo. Gabadhii Bareesha ahayd aad bay u maseeraysaa. Dhanka kushiinka ayay soo galaysaa iyadoo soo xasuusanaysa Rudraakash, aad bayna u oynaysaa. Rudraakash ayaa kasoo dabagalaya, wuxuu dhahayaa, ma ka xumaatay hadalkii aan meesha ka sheegay? Aniga waan ogahay weli dareen jecel inaad ii haysid, ay afka ka qiro. Waxay leedahay, kuuma hayo. Wuu usoo dhowaanaya, weliba zaa'id ayuu u qabanaya markani, isagoo aad ugu dhowaanayo. Markaas iska kala tuuraysaa, waxay leedahay, wax jecel oo dareen aan kuu hayo ma lahan.
Arman ayaan jeclay, isaga guursada, adigana kuma baahni, mar hore ayaan ku iloobay. Markaasuu sii deynaya, wuxuu leeyahay maanta wixii ka dambeeya kuma taabanayo. Waxaan u malaynaya inaad dareen jecel ii haysid, laakiinse maadaama hadeer aan ogaaday afkaada wax walba aad ka sheegtay, kuuma soo dhawaanayo. Jecelkeen adiga ku siin lahaa Devika ayaan siinayaa, iyada ayaan waqtigayga ku luminayaa. Xalqadda meeshii ku dhammaanaysaa Baresha iyo Rudrakash oo markaasi kala caroodeen. Xalqadda 365 meeshii ku dhammaatay. Muuqaalkana meeshaan kusoo gabagabaynaynaa. Xalqadda 366 goosgooska laga soo bandhigay ayaan idin sharaxaynaa, waana xalqadda beri oo Isniin ah la daawan doono. Goosgooskana waxaana lagu tusayaa Baresha hooyadeeda waxay ogaanaysaa inuu markaasi guursanayo Rudrakash gabadha Devika ah. Arrinkaasna way ka naxaysaa, waxayna hadalkaasi ka ogaatay gabadhii yareed ee Anfi ahayd. Dhinaca kaleeta Arman wuxuu ku dhawaaqayaa qoyska dhammaan in Delhi loo wareegayo. Intaas kadibna Rudrakash ayaa Baresha la kulmaya, wuxuu dhahayaa wejigaada aan necbahay ayaan maalin walba la kulmi doonaa, maadaama aad qoyska dhammaan ay Delhi usoo wareegayaan. Markaasay Baresha sii caroonaysaa, waxay la hadlaysaa Arman oo waxay ka codsanaysaa ma doonayo nolosheedii hore inaan soo xasuusto, Delhina aan ku laabto, ee fadlan Delhi naga baaji. Kadibna Arman adeerkiisa ama abtigiisa ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay tikidkii aad jari lahayd jooji, waayo Baresha ma doonaysa inay Delhi aado. Rudrakashna arrinkaas ayuu maqlaya, wuu caroonaya. Goosgooska intaasaana lagu tusay. Xalqada beri aan aragno dagaalka Rudrakash iyo Baresha meesha uu gaaro iyo dhammaadka taxanahani siday isku heli doonaan. Laba walaalo ayay noloshooda ku cayaarayaan, intay iyaga isjecel yihiin oo isku xanaaqsan yihiin. Labadan walaalaha ayay kala jeclaadeen, been ayayna ku wadaan. Aan aragna marka xalqada berigo. Bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.